Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo dunida ah ka joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Ugu horrayn, anigoo barnaamijka ciidda maanta ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan salaan iyo bogaadin iyo salaan gaara oo salaamaha ciidda uga diraya xaaska aan qabo, Canab Xaaji Yuusuf, carruurta aan kala dhalay, Caashe Maxamed Muuse, Fu'aad Maxamed Muuse, Mahad Maxamed Muuse, Ayuub Maxamed Muuse, Ayaan Maxamed Muuse, Aniise Maxamed Muuse iyo wiilka aan adeerka u ahay, Maxamed Ibraahim Xasan. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa walaalahayga kala jooga dalka Maraykanka iyo Soomaaliya oo kala ah Muraayo Maxamed Muuse Cumar iyo Bishaaro Maxamed Ibraahim Cariif, iyo inta joogta magaalada Kismaayo ee kala ah hooyaday Saynab Shariif Ibraahim, walaalahay Ibraahim Hilowle Xasan, Cabdiweli Ibraahim Maxamed Tooxow, Yaxye Cumar Shariif Ibraahim iyo Canab Maxamed Muuse Cumar iyo walaashay Foosiya Maxamed Muuse Cumar iyo walaashay Zahra Muuse Cumar oo iyaduna laga helo xerada qaxootiga ee Xagardheer, iyo walaashay Maryan Cabdi Guuleed. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayaa farsamo yaqaankii Faysal Dheere. Aniga oo ah Doctor Fahmi ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka waxbarashada ee maanta. Waxaan jecelahay barnaamijku maanta inuu iska yaraado oo iska koobnaado. Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Annaga maanta dalka Norway waxay noo tahay maalin Axad ah. Saacaddu iminka taqriiban waa 7dii iyo 10 midhidh ama 1 saac iyo 10 daqiiqo oo galabnimo, qofba sida uu u yaqaano. Jawiga iyo hawadu aad buu u wanaagsan yahay, inkastoo daruuro yari jiraan, haddana weli waa kulayl. Heerkulka ama xaraaradda hawaduna waxay maraysaa 14 garaado oo digriiga centigrade-ka loo yaqaano. Weli waa iftiin, salaadii maqrib lama gaadhin, casarkii ayaa iminka laga baxay. Barnaamijkeennii waxbarashada haddii aynu ku soo laabanno, waxa aan jecelahay inaan laba qodobo qura aan ka yara taataabto. Waxaynu ku jirnay weli magacii iyo magacyaalkii, kamaynaan gudbin. Barnaamijkan xiga ayaynu falalka ama waxa la qabto iyo falkaabka ku yara qaadaa dhigi doonaa, laakiin magacyadii waxaan jecelahay iyo magacyaalkii, gaar ahaan qaybta magaca, inaan ku soo gebagabeeyo. Bal horta kelida iyo wadarta. Kelida iyo wadartu waa mufrad iyo jamac xagga Carabiga. Afka Soomaaliga kelida iyo wadartu waa magacyada sida luqadaha kale ayuu ula wadaagaa, oo magac waliba 90% wuxuu leeyahay keli iyo wadar, sida wiil, wiilal, naag, naago, gabadh, gabdho, ama geber iyo gabdho. Haween marka aynu eegno iyo dumar, labadaa eray waxay raacaan ereyada gaarka ka ah dhinaca wadarta iyo keliga, waayo wadartooda iyo kelidooda ayaa isku mid ah, wayna badan yihiin ereyadaasu. Marka haween mar haddii keli ahaan loo fiiriyo magacan, markiisa hore ayuu badan yahay, oo dumarka badan ayaa haween la odhanayaa. Dumar laftiisu marna waa keli, marna waa wadar, inkastoo uusan keliba lahayn marka dhinac laga eego, oo dumar iyo haween ay wadar oo keliya noqonayaan. Ereyada wadartooda iyo kelidoodu ay isku mid tahay ee magacyada afka Soomaaliga ah waxaa ka mid ah dhammaan waxyaabaha dareera. Ilan dunida sheeyaasha yaalla oo dhan cilmi ahaan ama saanis ahaan saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo kala qaybiyaa dareere, adke iyo neef ama hawo. Marka adkuhu waa waxa adag ee la taaban karo, sida geed, dhagax, guri, haddii ladkiisa leeyahay ul, haddii ladkiisa leeyahay kombyuutar iyo markaad tidhaahdo, waxaas waa shay adag oo la taaban karo, waa adke. Dareere waa wax alla wixii Dareera marka la shubayo waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida saliidda. Hawo markaynu nidhaahno, iyaduna waa neefe, iyaduna waa hawadan Ilaahay ina siiyey ee aynu neefsanayno, marna aynu jiidayno qaadanayno, marna aynu tufayno neefsanayno. Oxygen-taasaa ka mida dee hawada qofku uu jiido. Inkastoo hawooyinku ay magacyo badan kala leeyihin, haddana hawo waa magaca guud. Marka hawo iyo dareere, labadaa eray magacyadoodu ma kala laha keli iyo wadar, waayo kelidooda iyo wadartoodaa isku mid a. Neef markaan idhaahdo, marna waa neef, waa keli, marna waa wadar oo waa neef. Laakiin neefo iyo neefayaal iyo waxa lama odhanayo, waayo neef. Hawo, ereyga hawo laftiisu waa magac. Hawo inkastoo uu magac yahay, haddana waa keli iyo wadar. Biyo ayaa ka mid ah. Markaa biyo markaad tidhaahdo, dee marka hore wadar yihiinay badan yihiin. Biyay hal biyo iyo biyayaal badan dee ma kala jiraan. Saliid markaad tidhaahdo ama subag, burcad oo kale, dee burcadayaal iyo subagyaal iyo ma odhanaysid. Markaa subag mar waa keli, subag haddana waa wadar. Saliid waa keli, saliid haddana waa wadar. Biyo waa keli, biyo haddana waa wadar. Aynu ku celinno: dumar iyo haween iyaguna waa keli iyo wadar isku jira. Hawo waa wadar iyo keli isku jirta. Marka magacyada afka Soomaaliga ah waxaa ku jira magacyo aan tiro badnayn, haddana wadartooda iyo kelidooda ay isku mid tahay. Waxaa ka mid ah geel. Markaa geelal iyo geelayaal iyo ma odhanaysid. Geel marka hore uba badan yahay, dee aanu neef qura ahayn. Lo marka hore ayay badan tahay oo lo wadarteeda iyo kelideedu waa isku mid. Ari ama ari iyaduna wadarteeda iyo kelideedu waa isku mid. Marka ereyo badanoo noocaasaa ku jira magacyada afka Soomaaliga ah ee marka wadarta iyo kelida la samaynayo ha loo fiirsado ereyada wadartooda iyo kelidoodu ay isku mid tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xubinta ugu dambaysa magacyada aynu ka soo qaadanayno magacyo aan si fiican guddidii af Soomaaligu ee berigaa jirtay 1972-kii ilaa 1974-kii aadna uga soo shaqaysay erey bixinta iyo kabaaraandegga iyo qaadaadhigga iyo isla meeldhigidda naxwaha afka Soomaaliga aasaaskiisa u horeeya, mahadi ha ka gaadhee, ay ku soo jeediyeen talooyin, waana tale aad u wanaagsan bay ahayd. Marka erayo waxaa jira aan dheerayn marka lagu dhawaaqayo, codkoodu gaaban yahay oo inta badan ka kooban hal shibane iyo hal shaqal, laakiin marka lagu dhawaaqo si erayo kale oo ay u ekaan karaan looga duwo ay muhiim tahay in hamso ama hakad dusha laga saaro, waayo marka lagu dhawaaqayo ayaad mooddaa in dhawaaqu dhawaaq kooban oo soo go'aya inuu yahay. Maxaa ka mida ereyada? Waxaa ka mida ereyga go' ayaa ka mid ah. Go' waxaa loo qoraa ga iyo o, waa go'an la hugto, marada la hugto go' baa la yidhaahdaa. Markaa go' marka la qorayo oo ga iyo o la qoro, waa o'da u dambaysa ayaa hamze ama hakad dusha laga saarayaa. Waa shaqal go'aya oo gaaban, oo shaqalkii gaabnaa buu ka sii gaaban yahay. Ilaan shaqalada waa tanu shaqal dheer iyo shaqal gaaban u kala saarnay, oo shaqalka gaaban o ayuu ahaa, shaqalka dheerna o ayuu ahaa. Shaqalkaa gaaban baad moodaa in yar oon micno lahayn inuu ka sii gaabnaanayo go. Waxaa ka mida lo ayaa ka mida, waa la iyo o. O'da dambe oo la'da ku xigta ayaa hamze ama hakad dusha laga saarayaa. Waxaa ka mida gu oo ah xilliga afarta xilli ee sanadku u qaybsamo, guga iyo dayrta iyo jiilaalka iyo xagaaga. Gu marka waa xilliga roobka badani da'o. Gu waxaa loo qoraa ga iyo u. Marka u'da dambe ayaa hakad ama hamza dusha laga saarayaa. Ereyada hamzada qaadanaya waxaynu ku sheegnay inaysan saas u badnayn, laakiin waxaa ka mid ah, aan ku soo celiye, Lo, go iyo gu ayaa ka mid ah. Magacyada wadartooda iyo kelideedu isku mid tahay aan ku soo celiye, waxaa ka mid ah wax alla waxa dareera iyo wax alla wixii hawo ah oo dhan, sida hawo, neef, biyo, saliid, subag, burcad, sixin, geel, adhi, lo, ido. Barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aa kala socon jirteen telefishinka lagu magacaabo Somali Norwegian TV, oo maanta xagga farsamada uu inoo daadihinayey Faysal Dheere, anigoo ah Doctor Fahmina idinla socodsiinayey, waa intaa ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, Allaha idin nabad yeelo. Sanadkan sanadkiisa kalena iyo ciidan ciiddeeda xigta Ilaahay caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Maca salaama, nabadgelyo.